Shabaabna waxaan leenahay qubuuro badanoo kuwiinaa waxay ka qodan yihiin Hiiraan. Haddii aadan ka waantoobin waxaad waddaan, diin ma haysaan, dadnimo ma haysaan, guulaysan maysaan, waa ku dhammaanaysaan, cadaabna waa ku mudanaysaan. Ka jooga inta hadda dhiman. Waxaan leenahay weli toobadu waa idiin furan tahay. Intii u diyaar ah inay ka badbaado dowladda ha isu dhiibeen, ha ka baxeen dagaalkan aan diinna ku salaysnayn, guulna aysan ka gaarayn. Godadkooda ka qoran aan leenahay Hiiraan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay Soomaaliyey, dagaalkaas nimanku waa jabeen, israacisay u baahan yihiin. Dadkaana muddo 4 bilood ay hortaagnaayeen, gurmadkii loo baahnaana ma hayaan. Dowladda lafteeda waxaan ku dhaliilaynaa kaalintii looga baahnaa, iyadoo dagaalka ku baaqday ayaa gaadiid laga hayn oo gurmadkii loo baahnaa laga hayn oo ciidamadii Danaboo la geeyey laga soo celiyey. Waxaan leenahay ku soo celiyey kuwii Danaboo qayb ka ahaa dagaalka, horumarkana wax ka keenay. Aan uga mahad celinaynaa raggii hormood ku ahaa oo qaybta weyn ka qaatay halgankaas. Mar labaad ku soo noqda, wax yaraa dhiman, israacisay u baahan yihiin. Soomaalida waxaan is leenahay dagaalkaas haddii Hiiraan lagu jebiyo, Soomaaliya dhinay ku jabeen. Haddii halkaas Hiiraan aan laga wada qayb qaadanna, nimankaas waxay ku jiraan gurmad meel waliba, waa naflacaari. Saaka hadda waxay ku weerareen qaraxyo ayay iska soo hormariyeen, nafti halagayaalay dadkii ay ku soo weerareen. Tabar ciidan oo saf iyo saf ah ma galaan, isqarxintaas iyo gaadmadaasay ku jiraan. Aaggu waa ballaaran yahay, meel waliba laga bixiyey taagan yihiin. Waa in difaacaasna la wada adkeeyaa, weerarkaasna loo wada diyaar garoobaa. Goobaha kale oo ay soo dhex marayaan oo mar waliba aan dadkaas aday ku sugaysaa berrita, haddaadan maanta wax ka qaadan berrita ku sugaysaa. Qof waliba oo ka qayb qaadanaya, kii dhaqaalaha dhiibaan leenahay naaraad ku gelaysaa, waana ku sugaysaa adiga laftaada. Ka taageersan oo niyadda ka taageersanaan leenahay adiga laftaada waxaad ku xukuman tahay, geeridooda ku xukuman tahay. Ka qayb qaada hadday sahlan yihiin, waa dhow yihiin. Shabaab israacis u baahan yihiin, ha la israaciyo. Intaasaan idin leeyahay, dagaalkaas loo soo.